Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa qada sharaf uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya u sameeyay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee heer federaal. Ujeedada kulankan ayaa ahaa tala dhageysi iyo in warbixin la kala qaato, maadaama madaxweyne Laftagareen ay hortaallo hiigsiga hanaanka hoggaanka 4ta sano ee soo socoto. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa talooyin wax ku ool ah ka soo jeediyay goobta, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dowladda.
Maantana isagoo u tanasulayo, u soo jeesanayo inuu dadkiisa sida gaarka ah ee deegaan doorashada aan ku abtirsanno ee Koonfur Galbeed inuu hoggaankeeda uu maanta u huro naftiisa.
Mudane madaxweyne, waa ka duwan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waa ka duwan yahay maamulada kale. Wuxuu uga duwan yahay shanta beelood ee wax lagu qaybsado gobol ay u dhan tahay waxaa ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mataqaanaa lagu doortay waddan dhibaataysan oo jidadkiisa sidaad adigu u sheegtay xiran yihiin oo aan meel la maraayo jirin, saddexdii gobol iyo degmooyinkooda aan la isu socon karin. Waxaa lagaaga baahan yahay insha Allahu in Ilaahay kuu guuleeyo oo annakan ku garab istaagno.
Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka, ayaa isagana ka hadlay goobta, waxa uuna la dardaarmay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Shaqadii fiicaneed aad qabatay goobjoogaan u ahayn iyo shaqada aad ka bilowday ahayd dib u heshiisiin. Runtii arrintaas aad bay u wanaagsaneed, dib u heshiisiintaasna inaad saas u waddo oo dib u heshiisiintaasna xal laga gaaro waa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana waa ay ku garab taagan tahay. Dib u heshiisiinta haddaan ka tago, waxyaabaha dalkeena u baahan yahay federaalka iyo dowlad goboleedadaba ahamiyadda koowaad la siinayo ugu muhiimsan amniga waay. Amni la'aantiisa way adag tahay bini aadamka inuu horumar gaaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Runtii intii hadashay iyo intii aan hadlinbo waxay ka hadleen fikir fiican iyo taageero iyo midnimo iyo wada shaqayntii aan codsannay muujiyeen. Waxaan aaminsanahay intaanan hadlina intaas iyo ka fiican inay qabaan. Waxyaalaha caqabadaha yaalla waa badan yihiin, laakiin waa sii kala daran yihiin. Waxay u baahan tahay marka waa mushkilad muddo dheer soo socotay oo dadka reer Koonfur Galbeed haysatay inuu Ilaahay noo fududeeyo oo Ilaahay nala qaado. Annagana waa dadaalaynaa si qalbi furnaan ah oo ku jirto daacadnimo yaan uga shaqayn doonnaa insha Allahu.
Zainab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.